Nin baa naag 1 milyan lagu meherina intee lagu arka? Ma waxaan ilmaha dadkaan ay dhalayo, waxaan ilmahay dhalay. Naagaha wax 1 milyan lagu meherina malaha, waa edab la'aan. Wiilashaana edab daran. Naagaha madda 1 milyan markay ku dhahdo iskagama tagtid, 100 aa wadanka ku duuran oo wada akhristo, wada graduate eh, maas guursad. Maxaa korka kaa saar? Naag ba kule 1 milyan aan rabaa, maxay berri cunaysaa?
Meherkaas hadduu saas yahay, qoys qaasa ama qabiil qaasa ma samaysan karaan meher xadidan oo ma dhihi karaan gabdhaheena meherkaasaa lagu ogolyahay in lagu xiro, ka badan looma ogolo, ka yarna looma ogolo?
Waa su-aal aad aad u fiican. Hadda su-aasha qadiyadda aad hadda ku bilowday oo tilmaamaysay in lagu kala kacay, kulley inta aan anigu codadkooda iga soo gaartay, waxay sheegeen reerkaas inay leeyihiin go-aan gooni ah oo xeer gooni ay ayagu samaysteen oo ah gabdhahooda in wax nooca lagu meeri. Ma garan karo, ma neef geel iyo adiga waxbay sheegeen. Su-aasha marka ah, dad gooni ah, qoys gooni ah ama wixii lamid ah, ma samaysan karaan curfi ayaga u gooni ah oo ay dhigteen oo ay leeyihiin gabdhaha annaga intaasaa lagu meherinaya?
Waxaan u diiday, waxaa jirta dhaqan aan garan jirin ama maaragtay waxyaalaha aan garanaynin baa meesha ka dhacay. Waxaan noo caaday oon garanayna shareecadeedana maaragtay aan ka hor imaadaynin gabdhaha aan guurinna ina maaragtay neef geela ama qaalin geela ama sideed neef oo ari ama hataa tii ugu badan 100,000. Waayahan damba arrimahaasoo kalea jiri jirtay. Shalay marka waxaa liigu imaado la yidhi gabadha waxaad kuma nikaaxaysaa, nikaaxeeda waxaa weeyaan waa 100 garaam oo dahab ah, shilinkeeda lagu qiimeeyey 1 milyan amaba ka badan. Saa daraaddeed ayaan diiday oo maharka inaan nikaaxa aan u diiday gabadhaas. Arrintaasna waxaa watay run ahaantii aabbaheedun baa watay, labada isguursanaysa ma ahayn. Maxaa yeelay waxay ii sheegeen labada isguursanaysa ama wiilka gaar ahaan aad ii sheegay ina 100,000 oo shilinka Kenya maharkooda inaad yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahii, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii koobkoobnaa. Maanta waxaa barnaamijkeena marti nooga ah Sheekh Maxamuud Isxaaq oo in badan kasoo muuqday kanaalkeena Safiirka Islaamka. Maanta waxaan jecel lahay inaan ka hadalno qodob xasaasi ah oo ayaantan dambe ka taagnaa waqooyi bari Kenya, dhanka iyo Wajeer. Waa guurkii hadalhaynta badan baraha bulshada ka dhashay, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi barina ay si aadka u falanqeeyeen. Ayaan jecel lahay maanta bal inaan wax ka idhaahno oon wax ka taataabano insha Allahu tacala intii suuragala. Waa guurkii ama meherkii uu sheekhu isaga kacay markii loo sheegay inuu gabadha ku meherinayo 100 garaan oo dahaba oo u dhiganta 1 milyan Kenya shilling, si wadaadku sheegay. Sheekh Maxamuud, horta marka hore intaana gelin barnaamijka guud ahaan, soo dhawow marka labaad ee guurka macnaha uu ku fadhiya noo sheeg.
Bismi llah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Safiirka Islaamka iyo inta ku xiran dhammaan muslimiinta waan salaamay. Salaam kadib, macnaha guurka uu leeyahay ama uu ku fadhiyo, qiimaha uu dadka ugu fadhiyo, aad iyo aad bay macnaha arrin u ballaaran ay u tahay ama aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, u weyn yahay. Qof kasta oo maankiisa u shaqeynayana wuu dareemi karaa. Waxaad ogaataan waxa uu ka mid yahay guurku waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo weyninkiisa lagu garto ayuu ka mid yahay, siduu Qur-aanka tilmaamay. Waxa uu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka guud ahaan uu u galay, keliya kuma gooni ahaa bini aadamka. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala shahwo iyo dareen buu geliyey makhluuqaadka o dhan uu Ilaahay geliyey subxana wa tacala, gaar ahaan noolaha ayuu Alla geli. Marka haddii aan loo sameynin meel ay marka dareenka ku gutaan oo shahwadooda ku gutaan, lab iyo dhidig waxay doonaan ha noqdeene, haddee culays baa ka imaan lahay. Marka waa Ilaahay baa u sameeyey subxaana wa tacala, gaar ahaan haddana makhluuq insaanka, bini aadamka si gooni ah ayaga loo karaameey oo si gooni ah loo maamuusay, si gooni ah baa qiimo gooni ah iyo shuruud gooni iyo qawaacid gooni looga dejiyey meeshay shahwadooda ku gudan lahaayeen. Marka guurka noocaas ah waa nicmo Ilahay noo galay way subxana wa tacala. Nicmaduna waxay mudan tahay marka in laga shukriyo oo Ilaahay looga mahadceliyo. Ma aha in wax kasta oo marka dhib u keeni karo ama culeys keeni karo in la galo ma aha oo lala yimaado ma aha. Marka Ilahay waa nimcadaas uu nagu galladaystay, waa inaan Ilahay ugu shukrino subxaana wa tacaala. Nicmo weyn oo Ilaahay na sii inay tahayna inaan dareenno weeyaan. Qofkii ay macnaha dareenka uu galo ama shahwo ay gasho, xanuunka qabanayo iyo meelahu isku tuuraayo iyo dhibku la kulmaayo, qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo insaan wuu dareemi karaa.
Marka dareenkaas meeshii lagu gudan lahay buu Ilaahay nooga dhigay subxaana wa tacaala guurka, gaar ahaan dadka muslimiinta. Qiimahaas iyo marka kuwa ka badanba waa uu ku fadhiyaa guurka.
Waaya sheekhana, waa mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Meher maxaa la dhahaa, ayaana iska leh? Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meher horta waxaa la yidhaahaa, culimada kulley waa ku kala duwan yihiin xagga tacriifaadka iyo xagga qeexitaanka, laakiin annaga culimada hadda waa Shaaficiyada naqaan, waxaa loo yaqaanaa wixii nikaax sababtii ku waajibo ama galmo gabadha loo galmooday, macnaha waxaa weeyaan ku waajibo, ama waxaa la yidhahaa in gabadha xibinteeda taranka si qasab ama lagu jibiyo ama loogu tago ku waajibo ayaa loo yaqaanaa meher horta. Su-aasha qeybta kale oo ah yaa xaq u leh meherka, waxaa iska leh gabadha la guursanaya baa iska leh. Waa ma xoola ay iyadu leedahay. Marka ama si qaababka aan sheegnoo kala dadowmaba ha ugu waajibe, waa waxay iyadu iska leedahay. Aabbana male, hooyana male, qaraabana male, waa xoolo ayada gooni oo u waajibe oo iyada leedahay wey.
Okay, meherka ma leeyahay xuduud go-an oon la dhaafi karin? Xaggeese loogu noqonayaa?
Waayahay, waa su-aal wanaagsan. Sharcigeenna annagu meherka ay gabadha leedahay oo saan soo sheegnayba xaq ay u leedahay, meel gooni oo lagu xiri ma laha. Macnaheedu waxaan ka wadnaa meel oo la leeyahay intaa lama dhaafin karo ma jiro, intaa lagama yareyn karo meel laleeyna ma jirto. Nusuusta kusoo aroortay ee Qur-aan iyo xadiidba leh qaarkeed xoolo badan bay sheegaysaa, qaar wax yar bay sheegaysaa. Marka wax go-on oo laleeyahay, culimaduna marka waxay isku raaceen intooda badan xadkaa lama dhaafin karo lagamana yareyn karo meel laleeyahay horta ma qabo. Ayadoo sidaa tahay ayay haddana shareecada waxay aada u dhiirigelisay in mar walba la yareeyo, oo nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiis fara badan uu ku tilmaamay midba midku ka yaryahay inuu ka fiican yahay, inuu ka baraka badan yahay, inuu ka khayr badan yahay, ama meherkiiba ha noqdo ama arooska iyo qarshaadka kaloo baxaba ha noqdee, mar walba shareecada way dhiirigelisay in la yareeyo. Laakiin qofkii badiyona waa dembaabay oo khatar buu galay la dhihi maayo, qofkii yareeyo wax aad u yar macnaha bixiyona asna qalad buu galay la dhihi maayo. Haddii laba gabadha iyo wiilkaba ay waxay ku heshiiyaan oo ayagu go-aan ka gaaraan, wiilkana marka uu awoodi karo, run iyo dhabna ku salaysanoo haddee ayada macnaha igu xir ayada iga qaadan doontadii Soomaalidu aysan noqonin, waxaa weeyaan waa macnaha wuu ku ansaxayaa meherkii, waa ku ansaxayaa. Xagee loogu noqonayaa waxyaalaha sidan o kaleeto oo sharciga aadna xad go-an u sameynin? Waxaa loogu noqdaa curfiga iyo dhaqanka dadka ayaa loogu noqdaa. Sidaa daraaddeed baa meherka anwaacdiisa taa qeybihiisa waxaa ka mid ah wax loo yaqaano mehrulmithli. Macnaheedu waxaa gabar la mehersaday oon waxba loo magacaabin. Gabadha iida ah wixii la siin lahay hadhow waxaa loogu noqoni curfiga dadka, iyadu macnaha qaraabadeeda iyo habaryaradeed iyo eedadeed iyo gabdhaha walaasheed wixii lagu meerin jiray baa loola laabtaa oo curfiga baa loola aadaya.
Waayahay, meherkaasu hadduu saas yahay, qoys qaasa ama qabiil qaasa ma samaysan karaan meher xadidan oo ma dhihi karaan gabdhaheenna meherkaasaa lagu ogolyahay in lagu xiro, ka badan looma ogolo, ka yarna looma ogolo?
Waa su-aal aad aad u fiican. Hadda su-aasha qadiyadda aad hadda ku bilowday oo tilmaamaysay in lagu kala kacay, kulley inta aan anigu codadkooda iga soo gaartay waxay sheegeen reerkaas inay leeyihiin go-aan gooni ah oo xeer gooni ay iyagu samaysteen oo ah gabdhahooda in wax nooca lagu meeri ma garan karo, ma neef geel iyo adiga waxbay sheegeen. Su-aasha marka ah dad gooni ah, qoys gooni ah ama wixii lamid ah ma samaysan karaan curfi ayaga u gooni ah oo ay dhigteen oo ay leeyihiin gabdhaha annaga intaasaa lagu meerinaya? Maadaama aan sheegnay in looga dhaqanimada iyo curfiga loogu noqonayo arrinta noocan ah, way samaysan karaan, wax dhib ma laha. Laakiin shardi waxaa ku xiran ah in aan ninkii gabadha lagu meherinayo inuu macnaha arrintaa uu raalli ku yahay oo dadkii isguursanaya inay raalli ku yihiin ayaa shardi ah.
Haddii oo qabaa'ilka marka reerkii samaysanay, qoyskii arrintaas samaysanay, hadday ayagu raalli iskaga noqdaan, ay ku heshiiyaan oo sidaa isku og yihiin, way u bannaan tahay, wayna samayn karaan. Sidaa daraaddeed baa waxay culimadu dhaheen curfiga ama dhaqanka ama caadada dadka waa lagu dhaqmi karaa laba qodob haddii la helo. Qodob koowaad waxay dhaheen inaad shareecada ka hor imaanaynin. Qodobka labaadna waxay dhaheen inuu yahay caado jirto oo lagu dhaqmayo oo aan macnaha waxaa weeye inta uun laba maalmo inta layska bilaabo haddana layskaga tagayo inaysan noqonin. Waxaa loo yaqaanaa macnaha alcurf almutarid baa loo yaqaanaa. Labadaa shardi marka la helo, waxay dhaheen waa lagu dhaqmi karaa. Sidaa daraaddeed baa Sheekh Ibn Baaz caleyhi raxmatullahi, muftigii hore oo sheekh culimada macnaha dowladda Sacuudiya ahaa, yaa waxay qole soo weydiiyeen sida ku qoranba fataawadiisa, reer gooni ama qoys gooni ama qaryo ama tuulo ama magaalo gooni ah go-aan ma ka gaari karaan ayagu waxyaalaha ku saabsan guurka, qarashaadka ku baxaayo, maxaa la yidhaha, meherka, waxaa dhan go-aan ma ka gaari karaan? Sheekh wuxuu sheegay caleyhi raxmatullah way banaantuu yidhi, waxba dhib male inay isku raacaan haddii ayagu marka ay ku raalli yihiin oo aan markaas aysan dhib kale ka imaanaynin oo isku ogol yihiin, way ku heshiin karaan. Qofkii ayaga markaa banaanka ugu yimaado oo ka guursanayana waxaa laga rabaa weri inuu arrintaa raaco oo aana waxayse aqoonin aad u keenin oo warkoodii iyo waxay ku heshiiyeen. Maxaa yeele hadhow waxaa dhacayso in laysqa qabsado, in macnaha sida haddaba ka dhacday arooskan ka dhacday hadda gabadhaas waxa weeyaan iyo ninkaas. Dadka reer Northeastern waxay u yaqaanaan bajari listaan. Listaan baa la dhahaa, listaan. Listaan macnaheedu waxaa weeyaan haddii meel laisku khilaafo, waxaa laisku ur cuno oo macnaha xoogaa dadki ay khilaaf dhex maro, ma yeelaa iyo waa yeelaa, la isqa qabsado, waxyaalaha ka dhalanaya, waxyaalo baa ka dhalanaya. Waxyaalaha ka dhalanaya marka listaan bay u yaqaanaan. Ha, may lisitaan, ma lisitaan waa midda xoolaha, neefka waa la lisi baa la yidhaha. Waa tan waxaa la yidhaha listaan baa la dhahaa, listaan. Ha, ereygaa kugu cusub baan umalayn. Marka listaan macne marka waxay dhihi jireen haddii meesha xaalad nooca ka dhacdo, meesha listaan baa ka dhacay oo halaga qur'aan akhristo oo halaga ducaysto oo bal waxaa balaayadaasay u baxdo yaa la dhihi jiray. Marka gabadhaas waa laisku qabtay gurigaas macnaha hadda sida qaabka ay khilaafka ugu dhacay iyo qaabka idaacadaha u tabiyeen iyo qaabka social mediaha looga falanqeeyey qaab quraxsan ma ahayn, ayaguna uma rooneyn, dadkii ay ka dhalatin uma roono, ninkii guursadayna uma roono, ayada shaksiyadana uma roono, aabbihiina uma roono. Marka culays badan baa meeshaas baa ka dhashay. Taas marka waxay ka timid waxay isku ogaayeen oo qof ka baxay.
Marka labada qofood, wiilkii gabadha, waxaa leedahay waxay isku ogaayeen barnaamij khaasa.
Yaa laga baxay.
Aabiyaa ka dulbooday.
Aabihii baa ka dulbooday sida la sheegahayo. Annagu xaqiiqada ma garanay, lakin sida noola soo gudbay. Reerkiin waxbay isku ogaayeen sida culimadu ay sheegeen. Gabadhii wiilkiina waxbay ku heshiiyeen sida la sheegay. Wixiiba wax ka baxsan waxaa la yimid aabihii baa la yimid. Marka haddii wiilkii iyo gabadho ay markaa wax ay waxa weeyaan ay wixii isku fahmi waayaan, in lasoo dhexgala way ahayd oo wax un macquul ah lagala hadlo. Laakiin hadda reerkii wuxuu ku heshiiyey, gabadhii wiilkii waxay ku heshiiyeen inta laga aabihii ka dulboodo, isagoo og haddana reerkooda in nidaamkan u yeelo, isagoo og gabadhii iyo wiilkii inay waxaan ku heshiiyeen. Marka dhibkii ka dhacay hadda reerkii gabadhii culays baa marka yaa usoo hoyday in adduunyadoo dhan ay falanqayso yay noqotay. Marka aan kusoo laabanay ee khulaasada ama gabagabada waxay tahay, reerka way samaysan karaan. Qofkii banaan ugu yimaado ama qofkii ayaga ka tirsan oo hawsha qayb ka ahayna inuu arrintaa raaco waa arrin macnaha waxaa weeye wanaagsan. Inuu khilaafo oo dood iyo qajajac oo la keenana ma aha. Inkastoo culimada qaarkood ku daraan haddii qofka uu khilaafo qofkaas wuu dambaabay oo la dhihi maayo, len aayad qur-aan iyo xadiis ma khilaafin, laakiin in curfigii lagu socdo haddaadba shareecadii khilaafsaneen ayadoo waa arrin wanaagsan wey.
Waay, waa mahadsanta sheekh saan loogu falanqeysay. Markaan dib ugu noqono falanqeynta hadda aada samaysayba oo ku saabsan dhanka Wajeer, inta maqalkaaga ah, reerkaasi ama qoyskaas ama aabbahaasi ma horey falalu u samey jiraya mase wax hadda reerkaas ku cusubo gabadhan ee lagu bilaabo waaye?
Bismillah. Horta anagu hadee hawsha waa iska qarsoonayd oo aad loolama socon. Wax walba mar bay soo baxaan mogta. Hadda unbay ooda ay soo jabsatay. Laakiin ninkii sheekha oo ka hadlayay codadkiisa cod kamid a oo idaacadaha qaar ay baahiyeen, anigu waxaan ka dhageystay inuu leeyahay waa markii labaad uu ninkaas sidaa nagu sameeyo oo muddo aanba badnayn.
Oo adigu 20 maalmood miyuu ka dhigay iyo wax lamid ah ayaa wuxuu yidhi gabadhan gabarh ka horreysay ayaa sidaan aniga nafteedaa meheri buu yidhi sheekhu, waana leegu qalday buu yidhi oo anigu lama soconin. Markaan meesha soo fadhiiso arrintii aan xoogaa ka yara biidiidin, waxay yidhi wiilkii baa wuxuu yidhi sheekh meelaan ka noqono ma joogne, bal un nagu xir. Marka ninka odaygana marka arrintaa markii hore buu u sameeyey. Marka waxaa muuqato nin arrintii oo dhan ka dhex baxay, oo hataa way dhici karta Soomaalidu inay qaabo kale isu hayaana dhici karta, odayaasha reerka u taliyay iyo wadaadada gabdhaha u meheriyey iyo inay isku yara kacsan yihiin isku xumaynayana waa dhici kartaa, oo qaybtan aniga aan mas-uul ka ahay in ma hoos imaanayan inuu leeyahana horta way dhici kartaa.
Waa dhici kartaa.
Waxyaalo kaloo culayso kaloo isaga loo geysto tabana inay jiraanna way iska dhici kartaa.
Waayo sheekh, marka waxaan rabaa labada wiilka iyo gabadha aan usoo noqdo. Wiilkii gabadha maadaama ay wax isla soo ogaayeen ee wax isla soo meel dhigeen, meherkoodina qaas u ahaa, aabbahana soo dhex galo meesha wax kala keensaday, gabadhii ama wiilkii intuu yidhaahaa walaalay intaas ani adig kusoo heshiine intaan qaado, oo intii gabadha uu asagu ku heshiiyeen sida qaas ugu heshiiyeen uu siiyo, aabbihii warkiisa laga boodo oo meher qaas ayaga isla ogyihiin baxsho oo wiilkii baxsho, ma ansaxaysaa taas?
Macnaheedu waxaad ujeedaa markii in aabba sidaan laskiga qanciyo oo sidaa laisku meheriyo, kadibna wixii lagu soo heshiiye loo noqdo markii nikaax kadib.
Waka ha
Maya, tii laysku ogaay
aa la bixinaya.
wiilkan horta waa qasbinya lama dhihi karo, le xaqa ulahay waa diidi kari.
Hay. Hay.
Hadda waxaa laga yaabaa qaadiga ku meheri baan maqlnay markii dambe odayaasha iyo waxbaa ka dhaadhicin oo yidhi waxaan annagaa kula bixinayna ama kalaa kula yeelayna ama waxaan dhib ma lehine, tartiib tartiib baad iskaga bixinaysaa, iska aqbal in la dhahaa baa laga yaabaa. Hadduuba marba aqbalay biikhtiyaarihi uu ku aqbalay, cid madaxa xabad kaga haysanin ma laha, meelahaas oo ikraah lama dhaho, uri waa iska diidi kari. Hadduu sidaa ku aqbalo, intii uu ku aqbalay bay gabadha ka sugaysaa.
Waayo, laakiin haddaad tiri
Haddii marka ay laakiin ay la yidhaaho ay iyadu u saamaxdo iska dhaafto oo ay tiraa walaal waa kaa cafi, intaydii hore on anigu adigun aan ku heshiinay oo horey uun u horreysay oon isku ogeynay, intii uun iska bixi ay tirahana waxba dhib ma leh. Laakiin midkaan hadda markhaatida laga wada noqday oo dadka ay mas-uulka ay markhaatida ka wada ahaayeen, kaa unbaa uun maxaa weeyaan ninkii gabadha u waajibaya.
Waayahay, dhanka qaadigaan u imaado. Sheekh baa soo diiday dabcan, sheekhiina waa dhegeysta warkiisa. Horta sheekhan inuu diido oo ka kaco meeshaani oo meesha asaga lasoo wakiishay oo ka kaco, xaq muu leeyahay?
Bismillah, sheekha xaq buu leeyahay, ileen khiyaarka saas ka leh. Wuxuu dhihi karaa anigu arrintaas say u socotay sax uma arko, culays kalaa iga muuqdo. Waxaan ognahay hadda xilligan meherada xilligan hadda waxaaba la marayaa xilliga oo dadka laysku asturi lahay baa la jooga, oo fitanka iyo balaayo o dhan iska badatay. Haddii meherka lasii badiyo marka culays kalaa ka dhalanaya. Sheekhu isaga oo waxa ay bannaan yihiin shay bannaan, isaga shaksiyadiisa inuu ka cararo wuu samayn karaa, xaq waa uu leeyahay. Cid kale ha markaas hadday doonto ha ku meheriso.
Waayahay, dhanka marka qaadigaan u imaado, qaadigii sheekh waa ka booday, odaygii wuxuu watay ayuu mar kale asana ansixiyey. Xaq ma u leeyahay marka inuu halkaas asagoo go-aankaas gaaro, uu yacni odayga wuxuu raalli ka yahay u sameeyo, wiilkiina uusan la tashanin? Qasab miyaa taas ayadana? Ma xaq ma u leeyahay?
Horta qaadiga midna xaq waa u leeyahay, midna xaq uma laha. Wiilka in macnaha waa loo hanjabaado oo qasab looga dhigo oo waa lagu xira haddaad sidaas samayn waysa kadaa la yidhaho, qaadiga xaq uma laha. Ileen wiilka waxbuu ogol yahay, wuxuu hadduu wax oo dhanba diidan yahay oo aslanba meher wax la yidhaha leeguma le uu dhahaan ay ahaan lahayd, baab kaloo furan oo qudaada u furan buu way oo qaadiga ma markaas kaleeto wuxuu xaq u leeyahay gabadha haddii waxba maxaa la yidhahda meher loo diido inuu meher u xukumo, xaq buu u leeyahay. Laakiin hawl laysla ogol yahay, laakiin intaan ma bixin karna intaanaan bixin karna la leeyahay, horta qaadiga dadku kuma qasbi karo. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii wiilkii uu ogolaado, waxaa dhici karta hadda arrinta hadee waa iska arrimo hoose oo haddii hadda hoos loo sii waraysto, markii culimadii kale ay diideen wiilkii inuu iska aqbalay oo uu iska aqbalay oo uu yidhi bal ha laygu meeri markaan wax cid nagu meeriso un hanoola raadiyo uu yidhi, oo qaadigii sidaa kusoo galayna way dhici kartaa.
Waa laga yaabaa.
Marka qaadiga waxyaalaha uu xaq u leeyahay waxaa ka mid waxyaalaha la isku qaqabto oo la isku khilkhilaafo oo dadka ay isku fahmi waayaan inuu asaga go'aan ka gaaro, wixii aan shareecada khilaafayninna xaq buu u leeyahay.
Waayahay, marka gabagabadii sheekhaygii, bulshadii reer Wajeer aad bay u kacday. Dhalinyaradii labadii qofood isguursanaysay aada ula jireen, odayga warkiisa waa laga soo horjeestay. Marka bulshadaas in warkeeda la qaato Oo waxay raalli ka yihiin loo sameeyo raggooda iyo dumarkooda, raqiistooda iyo waxay isku guursanayaan raalli laga noqdo, aabbayaashay raalli ka noqdaan. Bal soo dhowo, fariin khaasa maxaad u leedahay bulshada Soomaaliyeed halkaa ku nool iyo aabbayaasha?
Horta fariinta intaan dirin, dadka akhyaarta intooda badan culimaa ka hadashay, gabdhaa ka hadlay, akhyaar baa ka hadashay, odayaal baa ka hadlay, dhalinyaraa ka hadashay. Dadkaas waxaa la isweydiinayaa oo qaarkood hadda meelaha wax kusoo qorqoraya, maxaa dadkan hadda ayagu culays oo haysta oo ilaha hadlayaan bay leeyihin. Dadka culays baa haysta. Culayska haysta waxaa weye mustaqbalka dadkan muslimiinta, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed baa culays badan ku hayo siday hadda wax u socdaan iyo fisqiga meeshuu maraayo iyo dhibka meeshuu maraayo iyo macsiyada iyo xumaanta iyo guur la-aanta gabdhihii iyo wiilashii ay meelaha iska wada tuuran yihiin markay fiiriyeen, oo haddana hadda wax ka labadii isdooratin la yidhi xoogaha lagu sii adkeeyo, taasay horta ka gubanayaan, way la yaaban yihiin. Fariinta uu diraya waxaa weeye, horta marka koowaad culimadii iyo akhyaartii uu sheekha ugu horreeyey iyo raggii kale oo ka wada hadlay dhammaantood horta waa uga hambalyeynayaa inay arrintaas aad ugu dhiidhiyeen, oo wixii marka dadkaas wax taraayo oo diintooda iyo adduunyadoodaba ay ku hagaagaysa inay ay ku garab istaagaan oo ay ku dhiirigeliyaan, waa ugu hambalyeynaynaa. Bulshada kale oo waxaan dhihi lahay, gabdhaha gabadhaas waxba lagama hadlaynin, gabadha waxba mustaqbalka ayaa ka weyn meherka. Meherka wax weyn maaha. Waxay gabadha leedahay hadday rabto hadhow iska cafin karto, hadday rabto ay qaadan karto. Waxaan dhihi lahay marka mustaqbalka guurka iyo qiimaha iyo waxa meesha laga sugayo iyo barakada ka muhiimsan. Taa waa mid. Midda labaad, meherka in la yareeyo mar walba barakada ku jirtaa, sidaan horeyba aan usoo sheegnay, nabiguna sal alla ly slam uu tilmaamay. Waalidiintan waxaan dhihi lahaa, gabdhihiina haddiiba aad heshaan qof wanaagsan ood isleedihiin waa maanta waa macnaha waa in ka dhaqan kara aad leedihiin, haddaad heshaan waxyaalo kale yaan lagu xirxirin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi sal lla slam, ida jaa axadukum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Qof kasta oo qof aad diintiisa iyo dabeecadiisa iyo aad ku qanacsantihiin haddaad heshaan u guuriyo. Haddii sida aad yeeli waysaan, fitna imaanaysa, balaa imaanaysa.